Maxaabiista ma haysato dawladi, ma haysato, ma haysto maxay maamul ma haysto, ma hay jabhadi ma haysato. Maxaabiista waxaa haysa dad magafayaala oo lamida dadka jooga saxaraha Libiya lamida. Halkaa markay joogto burad iyo biro iyo garaayido iyo qori sidii loogu waday ayaa mid walba barbar loogu tuuray. Mid madaxa la jebiyo, mid lugaha la jebiyo, mid gacmaha la jebiyo. Maxaa tay taasaa ka dhacday. Subaxiina waa lagu celiyey cuntadii iyo quraacihii iyo agabyadii loo keeni jiray waa laga celiyey. Dadkaa xitaa alaanka wax dhakhtaroo la geeyey ma jirto. Qof waliba halkii lagu dilay ee lagu burburiyey ee lagu jirjiray buu ku jiraa. Marka waxa weeye horta maxaabiista taasaa ayaa ugu dambayso oo ku dhacday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aad u qiimo badan oo aanu la yeelan doono Suldaan Xuseen Aadan Caraale Guuleed oo ka mida bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaanna gobolkaasi Togdheer. Suldaan Xuseen Aadan Caraale waa nin mujaahida, waa nin xogogaalo, arrimo badanna aad ugu warhaya. Magaalada Burco ayuu joogaa, khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. May maqashaa, Xuseen?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, Cumar, aad iyo si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Waayahay, ku soo dhowow stuudioga Bulsha TV. Bal suldaan, ugu horreyn xaaladda guud ee gobolkaasi Togdheer iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnayd magaalada Laascaanood ayaan jeclahay inaynu ku horreysiino oon wax kaa weydiiyo, maadaama aad xogogaal u tahay arrimo badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo warbaahinta maxay ahatay Bulsho, intana dhegaysanaysa iyo intana dhegaysanaysa iyo inta kaleba aad baan u salaamayaa. Haddaan ku soo dhawaado warbixinta, waxaa weeye horta mar horeysa gobolka Togdheer iyo maxay ahatay nawaaxigiisa iyo berigiisa waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad iyo xoolaba waxaan kugu yidhi galaasatay. Dadkii u dhashay maxay ahatay dadkii Cerigaaba agtiisa joogay wuxuu Hargeysa dushiisa u degayaa. Marka intaas waa intaa. Waxaa weeye maxaabiista ku xidhan waa gobolka Lasool ee reer Somaliland. Haddaan waxa warbixinkaas iyo maxaabiistaas muddo 3 sano ku dhow oo bila ka harsan yihiin bay halkaa ku xidhan tahay. Maxay tahay maxaabiista ma haysato dawladi, ma haysato, ma haysto maxay maamul ma haysto, ma hay jabhadi ma haysato. Maxaabiista waxaa haysa dad magafayaala oo lamida dadka jooga saxaraha Libiya lamida ayaa haysta. Maxaabiistaasu ilaa iyo maalintii la qabto waxaan filayaa dee kala bari ma joogaan. Maxtiradii maalintii la sheegay idan waanu haynaa iyo tirada maanta xabsiyada ku jirta horta waxaa weeye waa saddex meelood oo meel weeyaan. Haddaan ku soo dhawaado, haddadan dhacdooyin cusub baa ka dhacay, iyadoo mar walba dhibaato lagu hayo, ama waxa loo ha noqdo lay quudanayaan, ama jirdil ha noqdo, ama hanjabaad ha noqdo, ama sida kaloo loo laayo ha noqdo. Habeenadan ugu dambeeya, habeen hore waxaa dhacay xabsiga ay ku jirta maxaabiistu, xabsi qol ka mida oo la yidhaahdo number 17 la yidhaahdo, xabsiga qol waliba lamber buu leeyahay, number 17 la yidhaahdo, maxaabiist baa ku jirtay. Waxaa loo keenay qaab baarixii oo dhowr maalmood magaalada yiilo, maxaa otay marka dee la daadiyo dameeraha loo dhigo kala. Markuu gaadhay ayaa la soo qaaday, qolkii baa la keenay. Lacagta waa iska bixin doontaane cuna baa la qaadkan. Waa raga xidhan, waa raga xidhan oo wixii da waa qaateen. Markay gacantii la galeen baa layidhi dhiga lacagtii. War bishu hanoo dhammaato baa layidhi. Dabadeedna waxaa layidhi ma jirto, dawaagu hanoo beriyo, ma jirto baa layidhi.
Waay.
Halkaa markay joogto burad iyo biro iyo garaayido iyo qori sidii loogu waday.
Ayaa mid walba barbar loogu tuuray, mid madaxa la jebiyo, mid lugaha la jebiyo, mid gacmaha la jebiyo. Maxaa tahay taasaa ka dhacday. Subaxiina waa lagu celiyey, cuntadii iyo quraacihii iyo agabyadii loo keeni jiray waa laga celiyey. Dadkaa xitaa alaanka wax dhakhtaroo la geeyey ma jirto. Qof waliba halkii lagu dilay ee lagu burburiyey ee lagu jirjiray buu ku jiraa. Marka waxa weeye horta maxaabiista taasaa ayaa ugu dambaysa oo ku dhacday.
Way.
27 qof baa qolkaa ku jiray baa 27kii qofba waa dhaawac jajab bay leeyihiin iyo dhaawac culus iyo maxaa to ayay leeyihiin. Markaa horta maxaabiista tii ugu dambaysay taasay ahayd.
Way Suldaan, marka warka sideed ugu heshay maxaabiista ku saabsan ee magaalada Laascaanood?
Waxaan uga helay horta dee maxa dadku waxa weeye taabanaysan 24-ka saac macaliyaga dee lala xidhiidhaa. Waxa weeye dadkii xitaa dibadda ka imanayay waa loo diiday inay wax u geeyaan. Markay yidhahdeen war maxaa noogu diidaysaana, waxay dhahdeen meesha hawl baa ka socotee, caawiyo berritoona ha u imanina nimankan. Laakiin dee rag iyagii ka mid aba dee hadlay oo soo hadlo oo soo sheegay. Marka waxa weeye mar walbaba dee warbixintooda waa lala socdaa, wax qarsoomayana maaha. Waxaa kaloo amar lagu siiyey dad baa dee wax loogu diraado, wax u geeyo oo mushaharkooda iyo wixii loo dirayo iyo wixii dad kale ku caawinayo iyo adigu waxoogaa dawladdii hore u samayso oo iyagana meel loo geeyo. Adigu waxbaa dad baa wax u geyn jiray. Waxaa la lacag kasta oo laydiin soo diray wayna maqalka iyaga ku soo dhacdaa, haddii kale mid idinka reebi mayno.
Way.
Markaa maxaabiistu horta marka ugu horeysaa maanta way maxaabiistaafeen, waa la hayayaal. Maxay otoy magafayaashaasa haysta, reerbaa haysta, maxay otoy waa gobol Somaliland ka mida bay ku xidhan yihiin. Waxa macnahoo dhanina waxa weeye, waxoo dhanina waxa weeye dadkaasu muwaadiniinta ee reer Somaliland ee halkaa ku xidhan inay xilligan ku soo gaadhaan silic iyo jirdil iyo arxandarri inay ku soo gaadhaan waxaa sababtay xukuumadda maanta waddanka ka jirta baa sababtay.
Way.
Waayo waxay ku sababtay waxa weeye horta qof kastoo muwaadina iyada ka mas-uula qeybqabkiisa, amnigiisa iyo wax kastaba iyada ka mas-uula. Markaa dadkaasuna shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyagoo difaacaya oo naftooda u horo dhiigooda u daadanayo ayaa dadkaas cadowga gacanta ku dhiga. Kuwii kuwa ahaa waxaa loogu abaalguday inaan waxaan kugu yidhi inaan xilaan iska saarin. Labay mid ahayd, harana waan uga hadlay dadkaa laba xaalo inay ku soo dayso. Kow, gobol Somaliland buu ku xidhan yahay, dadka haysta waa dad waddan Somaliland ku jooga, ama inay wada xal iyo waxaan ku yidhi waanwaan iyo wada hadal ku soo daysaabay ahayd, ama waxay ahayd inay xoog iyo ku soo daysaabay ahayd. Labadii midna ma isticmaalin. Marka waxa weeye maxaabiistaas waxay noqotay maxaabiis gudahana laga haysto, dibaddana laga haysta bay noqotay. Marka waxa weeye maxaabiistaas waa maxaabiista wax allaali waxa dee waxay ku nool yihiinna ma jirto, wax yarihii waa kasii taagan yihiin. Eedaasna waxaa leh laba qolaa leh, waxaa leh xukuumadda. Xukuumaddu hadday xilkeeda gudan weyday, dee nin waliba guri buu ka maqan yahay, shacabku laftigiisu in xil iska saaraabay ahayd. Marka maxaabiista arrinteedu waa canka. Waxa weeye maxaabiistaasuna maaha dad inoo soo socda, maaha dad inoo tirsan, maaha maxay oto dad maxay oto rajo ka sugayno. Waa ciidano uma maqno, ceello uma qodno weeye.
Way.
Marka dee anigu waxaan odhan lahaa oo aan odhan lahaa ma hayno xukuumad iyo dawlad aynu maanta rajo ka sugayno, ma hayno, oo dadka muwaadiniinta xil ka saaran yahay ma hayno. Laakiin waxaan odhan lahaa shacabka iyo dadka ay ka maqan yihiin, dee waxaan ku dee waxa la nin khaylo daran geeliisa lama dhiciye, dee inay maxay oto xil iska saaraan oo maxay oto ay ka dadaalaan oo dadkooda nin waxaan ku yidhi qof waliba uu ka damqado oo uu doonto oo inay isu abaabulaban anigu odhan lahaa.
Oo dadkaa la raadiyo sidii loo soo dayn lahaa.
Oo sidii loo soo dayn lahay, maxaa yeelay reer yaroo waxaan ku Dhulbahanto gebigiisuba laba tuulo dagaal iyo haysa, intaasoo qof oo maxaabiista haysta. Shacabkuna runta marka la doonayo ma soo dayn kari waaye, laakiin waxaa la islahaa dowlad baa lagu ixtiraamayey, waxaa la islahaa waddanka maamul baa ka jira, dowlad baa ka jira, haddaa qoryaha qaadataan waa wax kalaa laydin arkaya, iyadaa lagu eegayey. Madaxweynuhu khudbadiisii sanadeedka maanta oto au jeedinayey wuxuu Dhulbahanto waxaan u dirnay buu yidhi ergo, ergadii way naga ajiibi waayeen buu yidhi. Taasu dayro cadow shacabka reer Somaliland u diray bay ahayd inaanu ku maqnayn maxaabiista, xil aanu iska saarayn, diyaarnaanu ahaynu soo daayo.
Way.
Ayuu ahay. Mar hadday taasu tahay, dee nin walba guri buu ka maqan yahay, gurigii uu ka maqnaa xil ha iska saaro. De waa sida.
Waayahay, Suldaan Xuseen Aadan, gobolka Togdheer guud ahaan marka laga hadlo xaaladiisa kala guud, ma jiraan dad kale oo iyaguna muwaadiniina oo Burco lagu xidhay dhowaan?
Xadhigu horta marka horeysa xadhkuhu goosado, dee maalin walba waa la xidhaado, ama weriyaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Xadhigii wuxuu noqday dee wax xadka ka baxay. Maxay noqoto, iminka wuxuu marayaa dee haddii wax saxafigiibaa ugu daran, dadkii saxafiyiinta ahaa ee ummadda indhaha u ahaa ee u hadli jiray ee maxay noqoto qof kastoo muwaadina warbixintiisa iyo rayigiisa gudbin jiray, kuwa ugu daran horta waa kuwa qofkii hadduu saxafiga hadduu qof muwaadina wax ka duubo waa la xidhayaa. Maxaa to qofku hadduu shaqa dowladda u shaqeeyo wax dhaliilo ama aragtidiisa cabiro waa la eryayaa, mushaarkii laga goynaya, waa la xidhayaa. Maxaa to muwaadinka maanta waxay maraysaa carjuuq dhabay maraysaa.
Way.
Yaa maanta heerkay gaadhay xadhigu gaadhayna weligii qadii Somaliland ma soo marin. Marka waxaad moodaa xukuumadda inay ku jirto wax iska celin wax la yidhaahdo inay ku jirto, oo ay moodo shacabkii inay iska difaacayso iyadu. Taasuna waxa laale iyo waxa diyaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa toy dadkoo la caburiyo, dadkoo la xidhxidho, xorriyadoo la iska qaado, maxaa toy waxay soo kordhinaysaa waxay xumaysa mooyaane dee ma jirto. Markaa dadkana waxaan odhan lahaa xadhiga ha ka cabsoonina, ayaan odhan lahaa ha ka cabsoonina xadhiga. Haddii mushahara qaadato mushaharka le waa lagaa goynaya goode.
Way.
Waxaan kugu markuu gooyo de qof baa tahay. Markaa waxaan leeyahay xadhiga yaan laga cabsoon, aragtida ha laga hadlo, maxaabiista ha loo hadlo, wixii dalka ku xun ha laga hadlo, sixir bararka ha laga hadlo, dhibaatada waddanka haysata ha laga hadlo. Waxaan kugu yidhi wax kastoo qaranka wax u ah oo dan u ahna ha la taageero, ha la soo dhaweeyo, qarankana haddii lagu soo ha la difaaco. Laakiin wixii muwaadinka iyo qaranka ku ah dhibaato xukuumadda yaan laga yeelin. Waayo iyaduba shalay bay, iyadoo aan mid laga yeelin bay shalaytay kibrayso ay yeeli waayeen. Iyagoo mucaarada ayay yeeli waayeen oo ay diideen in la xidho, waa in wax laga sheego, in maxay otay wax kasta la yidhaahdo, ay shalay bay diideen. Wuxuu ninku shalayta iga dideena maanta ka diiday dii.
Way.
Markaa waxa weeye anigu sida run ahaantii qaranku de uu igu wen yahay, waxa weeye de naftaydaabaan usoo horado, dhiiggayga usoo daatay. Shacabka reer Somaliland oo dhanna waa noocan. Dadku waxa weeye Somalilandna sacab iyo mushxarad iyo galbis iyo sacabatumis laguma helin. 70,000 baa u nafaxay. Maxay otay Burciyo, Hargeysa iyo Berbera iyo laga guuray iyadoo dahabkiiyo diinaarku yaal. Maxay otay maantana xorriyad baa dee la helo, waa Somaliland qurux badan. Rag dhiiggii bay ku timi. Ragga maanta dadka u cagajuglaynaya raggii ka qayb qaatay maaha, waxa weeye waa dad cusub oo nayuu Somaliland wey. Marka waxa weeye adeer yaan laisu cagajto wixii laga diiday Siyaad Barre laga diiday, shacabka yaan loola iman, yaan loola iman.
Way. Waxaad soo jeedinaysaa taladaas u soo jeedinaysaa xukuumadda.
Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday shalayto markaad mucaarad ahayd aa wadani ahaydeen, waxaad ahaydeen xadhig ma ogolin, waxaa lahaydeen tacaddi ma ogolin, waxaa lahayd mudaharaad baanu xaq u lehna, wax allaaliya wax kastoo way is hortaagayseen, wax kastoo waxaan kuwi dowladdu ay ku tallaabsato way is hortaagayseen. Maanta waddanka waa Idinkaa maanta dawlad ka ah, maanta cid idin macaaraday ma jirto. Waxaa eediina laydiin sii daayey waxa xubintii ay istaagi jirteen waddanka ay iska taagi jirteen iyo xeerkii aa u dhigteen Somaliland laydinma marin. Waxa weeye waxaa la yidhi ha dhisteen, waxaan ku lahaa soo dhowaadeen, ha socod darteen. Waxa weeye yaan la isodhan maanta waa laydinka caargoosanaya. Waxa weeye soo halkaa kursiga waxa sidaa ku timaadeen waa ogteed. War ciyaar kumaydaan iman kursiga, war dalka dhibaato yar umaydaan geysan. Haddana maanta waxa weeye wax cidda idin macaaradi lahayd waxa weeye waa raggii ama madaxweyneyaal ha ka ahaadeen oo ha ka tageen, ama waxaan ku guddoomiyayaal ha noqdeen, ama mas'uuliyiin miya muwaadiniinka ha noqdeen. War waxa weeye waa dadkiiba waddankan da xogagaalka wahay u soo dhintay weeye. Waa laydinka lexa jeclo badan yahay, laakiin waxaad samaynaysaan wax adag weeye. Somalilandna haddaad si wanaagsan u dhaqmi weydaan, waa u dhaqi weydaan, Somalilandna cadaalad baa deeqday, laakiin cadaalad darra ma deeqdo. Cadaalad darrana waa lagu kala tegayaa, cadaaladna waa la isku raacaya.
Waayo Suldaan, hadday xukuumaddii tiraahdo waan xukuumaddu way cusub tahay oo sanad iyo waxoogay bay jirtay, ciddii nabadgelyada ka hor timaada hadday xukuumaddii xidho, tallaabadaasi miyaanay xukuumaddu ku saxsanayn?
Cumarow, xarig xal maaha horta marka ugu horeysa, xarig xal maaha. Xukuumadduna dee ma cusba. Iminka xukuumadihii xukuumaddan ka horreeye Kulmiye ee labada madaxweyne isaga dambeeyeen 3 bilood markay jirtay, dee xukuumad waliba wax badan bay qabata.
Waay.
Xukuumad waliba wax badan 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 bay qabata. Waxa weeye laakiin xukuumaddan de maanta 2 sanay ku dhowdhowda. Marka maanta la yidhahdo way cusub tahay, goormay duug noqonaysaa? Ma cusbe, waa duug weeyi. Marka waxa weeye xukuumadda waxa laga rabaa, xukuumadda waxa laga rabaa dulqaad baa laga rabaa. Xukuumadda cadaalad baa laga rabaa. Xukuumadda inay dadkeeda u sugnaato ay u cadaalad qaataa baa laga rabaa. Xukuumaddu maaha kan bashalaka ila socday oo taageersanaa, kanuna wuu iga soo horjeeday maaha. Xukuumaddu maaha kanu dowladdii hore Muuse Biixib iyo Kulmiyuu ka soo jeedaa iyo mucaaradkii iyo xukuumaddii hore, kanuna aanu ila socday maaha. Muwaadinku xaquuq isku mida buu leeyahay, muwaadin ayuu leeyahay. Maaha inaad tidhaahdo muwaadinkii hore u joogay hadduu doono shaqo u joogay inaad tidhaahdo kaa waxaan ku yidhi waa laga eraya, mid kalena in la qoro maaha. Waxaa lagaga baahan yahay muwaadinkii horena inuu xaquuqdiisii helo, halkiisiina uu ka qaato. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay muwaadinka kale ee maanta bilaa shaqada inaad camal u samayso. Anigu ma lihi yaan cid camal loo samayno, cid yaan lagu bedel, cid lagu bedelo lama rabo, laakiin shaqo abuur baa la rabaa.
Waay.
Xukuumadii hore iminka waxaa meesha ka baxay mee ciidankii shaqo qaran ee sanad walba la qaadan jiray, 2 sanadood bay joogtaa, hal nin may shaqaalayn oo ciidan qarana may shaqaalayn. Intaa 5,000 oo ninba qofaa la shaqaalayn jiro shaqo qarana oo muwaadiniina oo saraakiil loo qaadan jiray oo wasaaradaha loo qaadan jiray, qaar baa dhibashadooda dabadda loo diri jiray, wixii la diri jiray maye. Haddana
Ciidamadii madaniga ahaa miyaan la qaramayn oona ka mid ahayn iminka ciidamada qaranka ee Somaliland? Taasi miyaan ahayn tallaabo guula, Suldaan?
Kuwaas markii horeba horta marka ugu horeysaba kuwaas waxa weeye ciidankii maalintii Laascaanood laga soo baxay dalka difaacay. Kaasu markii horeba de ciidan buu ahaa. Horta kaasu markii horeba de ciidan buu ahaa.
Waay.
Markaa waxaa la sameeyey waxa la yidhaha tirakoob baa ka horreeyey, tirakoob baa la sameeyey, ciidanka wuu isdhimay. Markaa waxa weeye kaasu wuxuu ahaa ciidan madani ah oo halkaa jooga oo difaaca oo beelaysan oo reeraysan, laakiin ciidanka qaranka ka dhinac dagaalama buu ahaa. Oo waxaan kuwii dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi dee ciidanka waxay siinaysay shidaalkay siinaysay, rasaasay siinaysay, daawadii cusbatalkay siinaysay, oo qof markuu soo dhaawaco de way qaramaynaysay. Oo ciidanka qaranka xaquuq bay lahayd, ciidanka qaranka lagu darayay. Markuu dhinto ciidanka qaranka lagu daraya marxuumkii. Waxa weeye markaas markii horeba way socotay qaramayntu, ee maaha mid cusub oo da ciidan sameeye maaha.
Waxaad carabka ku dhufa, Suldaan, waxaad carabka ku dhufatay dad shaqadii laga ereeyo oo dad kale la keenayo gobolka Togdheer.
Shida
Ma jiraan dad aad indhaha ku dhufatay oo adigu aad aragtay oo shaqadii ay xukuumaddan iminka jirta ee Cabdiraxmaan Ciro ay ka eriday Shaqaalihii dowladda ee gobolka Togdheer.
Shaqada waxa weeye horta marka horeysa waxa weeye shaqaale hoosaad iyo dee waxa weeye iyo madax saro dee iyo dee kala jira. Waxa weeye waxaa jira xitaa meelaha ugu daran waxa weeye shaqaalihii hoose xafiisyada fadhiyey ayaa dee shaqadii laga helayaa, oo waxaan ku deena waxaa la keenayaa mid kalea la keenaya. Qofkii shaqaalahana de waxaa loo dhigaya hoos baa loo dhigaya, oo waxaa ka laga mida waxaa laga dhigayaa markii hore halkii dee uteeta lahaa ee xafiis fadhiyay magacuu lahaa ee wax loogu yeedhayey, dee waxaa laga midaya waxaa laga dhigaya qof dee waxaan ku yidhi dee shaqaalihii hoose, shaqaalihii ummadda un ka mid ah ayaa laga dhigayaa. Marka waxa weye
arrimaha sicir bararka.
Sixir bararka horta marka ugu horeysa de waa la ogyahay oo horta marka ugu horeysa sixir bararku wuxuu ahaa waxarkuhu goostay dadku wuxuu ku jiraa macaluul buu ku jiraa, waxa laaliya waxa duela wuxuu goynayaa ma jiro. Maxaa wato sixir bararkana dee xukuumadihii hore way jaan goyn jireen oo de markaa sixir waktigu yimaado ama xaalad isbedesho way waxa way bedeli jireen, ganacsatada ay hoos u dhigi jireen, waxbay soo iibin jireen, maxay wato way jaan goyn jireen, sarifkay xakamayn jireen, bangiyadaa shaqayn jiray. Iminka waxaad moodaa xukuumaddan iyo ganacsatada inay sixir bararka ay ku shuraakoobeen oo ay ku shuraakoobeen oo ay noqdeen ganacsi. Ganacsi buu da iminka noqday sixir bararka runta marka la doonayo. Waayo waxa weeye iminka ganacsatada halkay marayso dee litirkii shidaalka ha kuwii shirkadihii ugu waaweynaabaa litirkii shidaalkaa iibinaya oo kaalmihii ka miisaya oo bakhaaradii waxaan ku iibinaya shubabkii raashinkaa iibinaya oo xirxirkii iibinaya oo sarifkii iibinaya oo maxay ato. Marka waxa weeye sixir bararku maanta dadku bakti buu ku jiraa, Ilaahay mooye cid loo cawdaana ma jiro. Ganacsatadiina waxay noqotay cadow bay noqotay, xukuumaddiina way la shuraakowday. Waxaanan anigu is idhi war dadka shacabka waxaanu loo geysanayaa dhib ka badane, dadka ma dalkiiyo dalkaa nacsiinayo waa la qancinayaa, oo waxa weeye waa arrimo waa si kalo waa sixir barar siyaasadaysan miyaa. Anigu waxyaalo kala baan iminka aragti ahaan cabirayaaba dee, waayo xukuumadda de way u yeeri lahayd ganacsatada marka.
Waaye suldaan, gebagabadii waraysigeenan dardaaran suldaan oo kelmad iyo laba adoo soo gaabinaya.
Horta marka ugu horeysa waxaa dardaaran baan kusoo jeedinaya shacabka reer Somaliland dhammaan, waan salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay salaam iyo hambalyo. Waxaan ku boorinayaa horta marka ugu horeysa qadiyadiina iyo qarannimadiina ilaashada. Qarannimadu idinkuma soo gelin ciyaar. Maxay oto asalam waxay ahayd shan qolay ahayd, shan madax bay ahayd. Nin qorigu ku dagaalamayey, nin wuxuu ku nin siyaasaddu ku dagaalamayey, nin dhaqaaluhu ku dagaalamayey, nin abaabulkii iyo maxay oto gootuurku ku dagaalamayey, nina ninkii reer miyiga ahaa ee neefkiisa la iibsanayay buu ahaa. Asalam shantaasay ahayd. Waxa weeye ciyaar dalku inaguma joogo. Horta marka ugu horeysa shacab iyo cid kale iyo dowladdu hadday qarannimada iyo maxay oto iyo wixii qarannimada cidna iyaan gorgorta lagala gelin, ama dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dowladnimada yaan lagala gelin, nabadgelyadana ha la ilaashado. Waxaan kaloo leeyahay gacmaha ha la isqabsado, qabyaaladda ha la iska daayo, wixii sharci darra ha loo midoobo, qarannimada waddanka ha loo midoobo, wixii qalada ha loo midoobo. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xukuumad yahay yaan indhaha laga qarsan. Waxaan kugu yidhi iyadoo la isku mid yahay ha loo midoobo. Dadka halkaa ku xidhan ee reer Somaliland waynamadeenii, waa kuwii shayka guryaheena joogay, waa kuwiina difaacayey, waa kuwii inoo dhimanayey. Qurbe qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay sidii looga hawlgeli lahaa ha loo midoobo baan ku oran lahaa. So waxaanu yidhi xeello uma qodno, ciidano uma maqna, cid kaloo aynu ku halaynaa ma jirto. Oo dadkeena waxaan ku reer inala mid
tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Xuseen Aadan Caraale Guuleed oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Togdheer.
Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey, kana mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM, howlo badanna u soo joogay. Khadka telefoonka ayuu Bulsha TV ugu warramayey. Suldaan, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya.
Waa mahadsanti.